Sidoo kale calaamad la'aanta jidkani, calaamad ma laha, sidoo kale nal daarana ma leh. Hargeysa, Somaliland, halkan aanu ku sugannahay waa jidka 200, waa xilli habeennimo ah. Arrinta la yaab kale waxay tahay jidkani inuu yahay jid nafo fara badan ay ku naf waayeen, hanti fara badanna ay halkani maxay ku dhaawacantay oo baabuur leh oo maxay dayeen gawaadhi xaamuli ay ku dhaceen. Haddaba habeenkii shilal badan ayaa dhacaa. Sababaha shilalka keenaya waa maxay? Waa in la isweydiiyo, baadhitaan lagu sameeyo. Arrinkaan haddaba caawa soo tabinaynaa waxa weeyaan, jidkani ma laha haba yaraatee wax nal ah, iftiin ma leh, waa jid madow. Iminka zerogiisii baan taagannahay, zeroga waa kaa. Shilal badan baa halkan ka dhacay. Inamariya shilalka halkan ka dhacay, zerogiisani ka dhacay, haba yaraatee ma jirto wax iftiina oo nal ah oo u daaran gaadiidkaa maraya ee isdhaafaya. Gaadiidka waaweyn baa maraya, gaadiidkii waaweynaa waa kuwaasoo way marayaan, gaadiidka yarna halkaasay ka soo weecanayaan. Jidkani ma laha wax iftiina, nal u baxaya male. Markaan nal leeyahay, waxaa jira iftiinno ay waddadu leedahay. Dabcan way garanayaan dee maxay dadka ku shaqa leh arrimahaasi male, calaamadihiina ma laha. Labadaas baa isku raacay, waa sababta keenaysa in uu ka dhaco shilal fara badani xilliyada habeenkii. Haddaba iminka zeroga aanu taagannahay, kaaleya. Haddaba daawaday, halkanaan taaganahay waa bartanka zeroga weeyaan. Zeroga ma jiraan calaamado kala hagaya oo ku tusinaya inay tahay halkani waddo. Iftiin ma jiro, calaamadihii ma jiraan. Dhibaato weyn ayay ku qabaan shacabku. Dhibaatada ay ku qabaanna kow iyo laba iyo saddex midna maaha. Nafa ayay waddadani maxay hayday ku halaagsamay, nafo fara badan baa ku maqan, waxaa ku maqan dhaqaale fara badan oo dee baabuur fara badan oo maraysay iyo gaadiid fara badan baa halkani maxay hayday ku basbeelo, ku baaba'ay. Waddada sidaa arkaysaan geedown baa ku yaala, geedahaas baa ku dhex yaala bartanka zeroga, laakiin iftiin ma jiro. Iminka gaadhiga halkaa maraya iftiinkiisaa mooyaane iftiin kale oo u raacaya haba yaraatee ee ma jiro. Shirkado laydh ayaa hareeraha waddadani ka taagan. Waxaa jira hareeraha waxa maraya laydhadh iyo shirkadaha laydhka maxayda bixiya, waa kuwa shirkadaha laydhka keena xadhkahoogii. Haddana ma jirto shirkad keliya oo halkan u sii daysay iftiin. Mas-uuliyaddan yaa iskale? Yaa laga jawaabi doonaa taasi. Iminka gaadhiga halkaa maraya ee booyadda iftiin hagaya ma jiro iyo shuruuc hagaysa oo waddadani ay siinayso, ishaare ay waddadani siinaysaa haba yaraatee ma jirto. Waa ka gaadhigaas iminka halkaasuu ka soo wareegaya. Meherado ayaa dabcan ku yaala jidkani. Meheradahaasi nal yar oo khafiifa ayay leeyihiin oo aan waddada waxba u tarayn oo de iyaga uun u baxaya. Waxaa xusid mudan jidkan in wax laga qabtaa waa mid ay tahay mas-uuliyad na la iska saaro. Dad fara badan shilkii ugu dambeeyey ee maanta dhacay waxyaalaha sababay baadhitaana la sameeyo, taasi waa mas-uuliyaddeeda, de cid baa yeelan doonta. Laakiin arrinkaanu soo tabinaynaa waxa weeyaan jidkan baahida uu u qabo nal la'aanta, iftiin la'aanta ayaa ah baahi aad iyo aad weyn. Sidoo kale calaamad la'aanta, jidkani calaamad ma laha, sidoo kale nal daarana ma leh. Zerogiisu ha ugu darnaado. Zerogan iminkaan taaganahay wax iftiina iyo wax calaamada oo uu haba yaraatee leeyahay ma jiro. Inay gaadhiga halkaa maraya iyo kaa soo dhaafaya labaduba ma laha maxay ahayd calaamada iyo iftiin kala hagaya. De xuquuqdii maxay ahayd waddadu ay lahayd ee jidadku lahaayeen ayaabaa maqan. Sidoo kale jidkani wuxuu halbowlow yahay Hargeysa, sababtoo ah gawaadhidu markay ka yimaadaan maxay ahayd bariga ay tegayaan galbeedka iyo de halkaa iyo Wajaale ay u kacayaan, halkanay soo maraan. Baabuurta xaamulka oo dhan baa halkan soo marta. Baahi weyn baa loo qabaa oo aad u weyn, maadaamay baabuurtii waaweyneed ee Berbere ka timid ay halkan marayaan oo halkaa Wajaale iyo dee galbeedka ay kaga xidhmayaan. Baahi weyn baa loo qabaa nal la'aanta. Way jiraan maxay ahayd xadhkihii leydhku waa kuwa halkaasay marayaan. Xadhkihii leydhku waa kuwaas halkaasay marayaan, laakiin ma jiro hal shirkad oo iftiin u samaysay jidkani. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii warare ee ka soo kordhana halkan MMTV ayaanu idinka soo tabin doonaa. Waad mahadsantihiin.